Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Khidadii Trump uu dhigay waa khidad ma faa'iiday u keenaysaa Falastiinida mise faa'iiday u keenaysaa Israa'iil? Haddaynu halkaa ka aragno, mar kastaba wayn garanaynaa, yani Yahuudi iyo Nasaara waxa weeyaan dhinac qore kasoo jeedaan. Dulmi iyaku dhexdooda way ku dadaalaan inaan dulmi ka dhicin, laakiin ummadaha kale, khaasatan ummad alislaam, way ku dadaalaan inuu dulmi weyn inay dul saaraan mar kastaba, oo inay dulmi weyn muxuu ahaa ay mar kastaba ku cadaadiyaan, cadaadis xun ay gaarsiiyaan. Marka khidadan uu sameeyey waa khidad faa'iidad weyn ugu jirta Trump. Waxaa ka mid ah nin kari kari waayey 2 sannadood dowlad sheeganaysa dowlad baanu nahay, dowlad xoog baanu nahay, ciidamo xoog baanu leenahay, wax kastaba, hub kastaba, nooc kastaba baan haysanaa. Maanta idadoo Ingiriiskii iyo Maraykan iyo Germany iyo Faransiis iyo Spain iyo Itaaliya iyo meel kastaba laga caawinayo ayay kari kari weyday 2 sannadood inay urur yar oo jooga Gaza inay ka badiso. Way kari kari weyday, waxbay qabsan kari weyday. Marka maxay noqotay? Inaa dhinac siyaasiya loo bedelo oo xoog pressure in la saaro Falastiinidoo dhan, gaajo iyo bambeen iyo dhibaato siday ay noqoto. Inuu maanta waa kaa Trump shaygu hadideynayo, uu ku leeyahay kooxda waan hadideynayaa aan akhdarka ah. Maxaanu hadideynayaa? Waa waxa weeyaan wixii uu kari kari waayey ninkani anaa usoo jeesanaya. Halkaasaynu ka aragnaa xoog inuu lama sheegan karo. Waa haddaynu diinta Ilaahay ku noqono, haddaynu islaamkeeni runtaa ku noqono, haddaynu walaaltinimadeeni ku noqono si saxa, inakaa wax qabsan karna, inakaa wax samaysan karna. Laba, wuxuu yidhaahday, muxuu ahaa, waxa la burburiyo dhan haddii la heshiiyo waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa inay Muslim noo soo dhisaan. Marka Israa'iilna ha dumiso, Muslimna ha dhisaan. Saddex, waxaa la yidhahday ciidama muslina la keenayaa, marka ha noqoto Muslim iyo Muslim ha isku jeestaan, wa kaano dadka dhulka degan inaanay xaq u lahayn dhulkooda, inay iyaku dhulkooda ilaashadaan, inay iyaku dhulkooda daaficaan. Marka waxay noqonaysaa Muslim Muslim haddii loo, marka Israa'iiliintii meesha ha laga saaro. Afar, maxay noqonaysaa? Afaraadna maxay waxa weeyaan oo ka mid ah waxa weeyaan inaa la yidhaahdo dadkii ka dagaalmanaya kooxdan ka dagaalmanaya inaa laysdhiibo, inaa la xidho. Taasi waa kow. Inaa meelihii godadkii ay geli jireen inaa la burburiyo, inaa la qaadayo weeyaan. Shan, inaa la keeno nin, muxuu ahaa, Blair la yidhahdo oo u noqonaya ku-xigeen Trump. Ayaa Trump baa magaciisa kaasin, isagaa meesha maamulaya. Ninkan Blairna waa nin soo burburiya Ciraaq iyo oo soo balanbariyay dadkiina, dowladdan baabi'iyey, been ku baabi'iyey. Marka dadkaasaa la keenaya. Waxaynu kusoo noqonaynaa gumaysigii 60 sannood ka hor ba lasoo dhaafay ayaa maanta lagu soo noqonaya, oo laleeyahay inaka wadankiina iyo dhulkiina aad haysatiin waxaynu doonayn ku samaynanaa. Halkaa waynaynu ka fahmnaa sharciyad duwali ah caalamiya waxba kama jiraan. United Nation sharcigan waxaan umka Trump sheeganayo meelna may soo marin, waa wuxuu isagu uu ka tashaday. United Nation muxuu wax ka qaban karaa? Waa zero. Ummadaha joogta Yurub iyo muxuu Yurub iyo China iyo waxay noqdaan waa laga soo horjeedaa. Laa bilcaks, China iyo Ruushia way la taageersan yihiin oo way ku socdaan. Siyaasaddu waa marka ay dani ka dhexayso way socotaa. Markay wax isku qabsadaan, waxaa mid kastaba wuxuu odhanayaa, may anigu arrintan waan kasoo horjeedaa, laakiin run ahaan kama aha. Sida waayo lanna mid kastaba maslaxadiisu daaficaya. Inakuna ilaa maanta maslaxad aynu inaku leenahay ma garanayno. Habeen iyo maalin waxaynu ka shaqaynaa waxaana la garanayn, wax maslaxadeena kasoo horjeedan ka shaqaynaa. Taa daraadeed ban ilaa imika dhibaatada weyn aynu ku jirnaa, aynu Muslim oo dhani ay ku balanbalayaan. Walaal, waxa la ta ku xigtana waxaa la yidhahday waa inay hubkooda waa inay dhiibaan. Taariikhdana Muslim hub dhiibay Baghdad bay ahayd oo Maquulkii bay ahayd, waa tii la baabi'iyey. Isbaaniyay ahayd, waa tii la baabi'iyey. Muxuu ahaa, Jazaa'ir bay ahayd, waa tii la baabi'iyey. Waxay ahayd Falastiin bay ahayd 48-kii, waa tii la baabi'iyey. Dhibaatada loo geystay maanta aynu arkayno. Bosna war Herseg bay ahayd 96-kii, waa tii Srebrenica ay ka abuurmatay. Marka halkaa waxaynu ka aragnaa Muslim hub dhiibay waxaa ku xigaya salaam iyo amaan kama dambeynayo, waxaa ku xiga waa balanbal. Walaalayaal, taariikhdeena islaamigana dib noqono, diinteeni islaamigana dib noqono. Intaasunbaa inagu celin karta caalamka. Waxaynu iska celin karnaa, aynu wax dhisan karnaa, gacanteena waynaynu wax ku qabsanaa, maaha inaynu dibadda wax ka sugno. Ilahay khayr hansiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.